Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, ku soo dhowaada wararka caalamka ee telefishinka HBN. Qodobada caawa barnaamijkaan idinkugu hayna waxaa ka mid ah ugu yaraan 10 qof oo lagu dilay weerar Israa'iil ay ka geysatay daanta galbeed ee dhulka Falastiiniyiinta. Sidoo kale waxaan idiin haynaa wararkii ugu dambeeyey ee dagaalka waddanka Ukraine, iyadoo duqaymo xooggan lagu soo warramayo in Ruushku maanta uu ka geystay magaalooyin kala duwan oo dalkaasi ku yaala. Ukraine ayaa sheeganaysa inay ka hortagtay weeraradaasi qaarkood, inkastoo dhimasho iyo dhaawac la soo tabinayo. Tani waxay ku soo aadaysaa iyadoo shalay la aqbalay in dalka Ukraine loo diro taangiyada dagaalka ee Jarmalka uu farsameeyo. Maraykankuna waxa uu ka codsaday Israa'iil inay u dirto hub Ukraine si ay iskaga difaacdo weerarada uga imaanaya waddanka Ruushka. Waxaa sidoo kale lagu soo warramaya dalka Itoobiya in bartamaha waddankaasi rabshado ka dhacay lagu dilay dad rayida. Turkiga ayaa imika diyaarinaya qorshe uu ku dhisayo gujisyo aan cidno wadin oo markaasi badda quusaya. Sheekada ugu dambaysa ee barnaamijkaan idinkugu haynaana waxay ku aadan tahay booliiska Jarmalka oo gacanta ku dhigay nin arrimaha sirdoonka ka shaqeeya oo laba dhanla ah.
Soo gudbinta barnaamijkan waxaa gacan ka geysatay shirkadda xawaaladda ee Safari Remit, oo ah shirkad xawaaladeed oo fadhigeedu yahay dalka UK. Si aad u hesho faahfaahin dheeraada una adeegsato adeegga Safari Remit, booqo website-ka shirkadda www.safariremit.com.
Maxamed Maxamuud Cadde oo barnaamijka isku soo duway ayaa iminka qadka ku jira. Maxamed, aynu ku bilowna caawa dhulka Falastiiniyiinta, halkaasi lagu soo warramayo in dad badan ay ku dhinteen kadib markii rabshada ay ka dhaceen ama weerar ay ka dhaceen daanta galbeed. Maxaa ugu dambeeyey arrimahan?
Wararka ka soo baxaya daanta galbeed ayaa sheegaya weerar la adeegsanayo baabuur, cagaf cagafyo iyo ciidan hubaysan in lagu galay xerada qaxootiga ee Janiin, halkaasna inay ku dhinteen ugu yaraan 9 qof oo ay ku jirto qof dumar oo waayeel ah, 20 kalena ay ku dhaawacmeen. Ugu yaraan 4 qof oo ka mid ah dadka dhaawacantay ayaa dhaawacmay ayaa leeyahay xaaladooda khatar ayay ku sugan tahay. Ciidanka soo galay ee Israa'iiliyiinta ayaa aad u hubaysnaa, waxaana la sheegayaa in arrintan ay u dhiganto sida lagu qoray saxaafadda Falastiiniyiinta weerarkii hadda ka hor ay Israa'iiliyiinta ku qaadeen xeradaasi Janiin 2002dii oo ay ka dhalatay kacdoonkii weynaa ee dadka badan lagu xirxiray. Waxaana muuqata in hubka iyo xabadaha la maqlay ka hor in taleefanadii ay go'een, nalalkii ay dameen, arrintaasna ay khalkhal weyn gelisay dadka rayidka ah ee xeradaasi ku jira.
Waa gartay Maxamed, xagga Ruushka iyo Ukraine dagaalka u dhexeeya haddaynu aadno, waxaa lagu soo warramaya maanta duqaymo culus inay jireen kadib markii Ruushka uu weeraro xagga cirka ka geystay magaalooyin kala duwan sida Ukraine ay sheegayso. Guud ahaan xaaladda dagaalka waddanka Ukraine maxaa maanta ugu dambeeya?
Wararka soo baxaya ayaa sheegaya in duqeyn xoog leh oo la adeegsanayo xataa diyaaradaha aan duuliyaha lahayn ee loo yaqaano Shahiid 136 in lagu qaaday magaalada Kiev. Xukuumadda Kievna waxay sheegaysaa inay diyaaradaha soo riday. Labaatameeyo diyaaradahaas ayaa laga soo riday badda, waxaana muuqata in goobo dad riyada degan yihiin ay ku dhinteen ugu yaraan 4 qof, qaar kalena ay ku dhaawacmeen. Waxaa sidoo kale la sheegayaa gantaaladii Jarmalku ay ballan qaadeen, dabaabaadkii ay Jarmalku ballan qaadeen inay ku taageerayaan Ukraine inay gacan ka geysan doonto weerarada Ruushku ay wadaan marka ay dabayaaqada bisha March ay soo gaaraan halkaasi ama horaanta bisha Abril. Waxaa la sheegayaa taa ka hor in hubka fudud iyo baabuurta qafilan lagu tababari doono dhowrka maalmood ee soo socda ciidamada Ukraine.
Hase ahaatee, Jarmalka ayaa la sheegayaa in 14 ka mid a dabaabaadkiisa loo yaqaano Leopard 2 iyo taangiyada loo yaqaano A6 in lagu caawin doono, islamarkaana tababar loo furi doono askartii howlahaas ka shaqayn lahayd. Xukuumadda Ruushka aqalka looga taliyo ayaa sheegaya in ay u arkaan dabaabaadka iyo taangiyada ay ballan qaadeen reer galbeedka ee loo dirayo waddanka Ukraine inay tahay dagaalka oo ay si toos u gelayaan dowladaha Maraykanka iyo dowladaha Yurub. Waxayna sheegayaan in dagaalka uu sii ballaaranayo. Dowladda Maraykanka ayaa weydiisatay waddanka Israa'iil hubka kaydka u ah in ay ku wareejiso waddanka Ukraine. Ilaa iyo 1973-dii ayaa Israa'iiliyiintu waxay uruursanayeen hub. Hubkaasi ayaa waxaa laleeyahay wareejiya, maadaama dowladda Maraykanka laleeyahay, sida ay wargeyska la yidhahdo New York Times uu ku waramayo, in warshadaha hubka Maraykanka sameeya aynan soo saari karaynin dalabaadka joogtada ah ee Ukraine ka imaanaya. Waxaa xusid mudan, reer galbeedka idaacadahooda iyo mas-uuliyiintooda ayaa inta badan lahaa Ruushka ayaa hubka ku dhammaanaya iyo wax soo saarka. Hadda sida ay New York Times qorayso, wixii la sheegaya cagsigooda ayaa muuqata. Xataa dowladda Maraykanka waxay weydiisataa laleeyahay hubka kaydka u ah Kuuriyada Koonfureed ee hor joogta Waqooyiga Kuuriya in ay soo wareejiso, maadaama dagaalka Ukraine uu sii kululaanayo. Arrintaasina waa macluumaad cusub oo soo baxaya.
Waa gartay, Maxamed. Dabaabaadkan loo dirayo waddanka Ukraine waxaa la leeyahay waxay gaari doonaan, sida warbixintaada ku jirta, ilaa bisha March ilaa Abril waddanka Ukraine, laakiin inay dagaalka ka qayb galaan waxaa la leeyahay waxaa laga yaabaa dabayaaqada sanadkan inay noqoto. Marka maxay u tari kartaa haddiiba Ukraine intaas dhulla badan laga qabsado, sida hadda dhacday Soledar laga qabsaday, Bakhmut dagaal culus uu ka socdo, Zaporizhzhia dagaalo kale ay ka jiraan? Haddiiba uu Ruushku intuu guulaysto gobolladaas badankooda uu qabsado, maxay tari karaan gantaaladan? Mideeda kaleeto, Jarmalka ugu badan 14 xab buu dirayaa, inkastoo madaxweyne Zelenski uu leeyahay waxaan u baahannahay 300 oo dabaabaadka ah.
Su-aashaada su-aal fiican weeye. Dhinaca Ruushka markaan ka fiirino, wax allaale iyo wixii loo keeno Ukraine, ama taangiyaal ha noqdaan ama gantaalo ha noqdaan ama difaac cirka ha noqdaan, waxa ay sheegayaan inay burburinayaan. Khabiirada dhulka jooga ee dagaalkan la socdana waxa ay leeyihiin dagaalkan qaabku u socdo way adag tahay Ukraine in ay kasoo qabato, sababtoo ah ciidamadii ilaa iyo laga soo bilaabo 2014-kii la tababarayey oo dhan waa burbureen. 350,000 in ka badan oo dhaawac ayaa isbitaalada yaalla. 150,000 ayaa laleeyahay waa dhinteen, oo 35,000 oo ka mid ah lala yahay meel ay cirib iyo jaan dhigeen. Intaa marka la yiraahdo, reer galbeedka ciidamadan tababarkii ay siiyeen iyo qalabkii ay keeneen iyo wixii oo dhan waxaad moodaa inay gacan khalada ku dhaceen. Waxaana muuqata dagaalkan qaabku u socdo. Dalalka Yurub oo dhan Ruushka waxuu ku eedeynaya inay dagaalka qayb ka yihiin. Wax allaale iyo waxay sameeyaan wax isbedelay lama arko. Ruushkana si dadban ayaa mas-uuliyiintiisa u sheegayaan in wadahadallada miiska yaalla uu yahay waxa ay soo jeediyeen oo keliya, wax kale oo ay yeelayaan ma jirto. Waxaa iyadana xusid mudan oo hadda isu soo taraysa oo laga yaabo dhowrka maalmood oo laga soo socota inay hawada soo gasho, ay joornaalada waaweyn ee caalamka iyo idaacadaha ay soo qaadan ay tahay dhaqaale xumadii iyo cunaqabatayntii lala damacsanaa waddanka Ruushka wax waa looga qaadi waayo. Waxaasoo dhan marka la isku soo xorxooriyo, In lagu guuldaraystay in dhaqaalihii Ruushka la jebiyo, in Ruushka saliidiisa iyo gaaskiisa lagu xirnaa ay meesha ka baxaan, waxa ay keenaysaa in ascaarta ay ku qaaliyowdo, noloshana ay ku adkaato dalalka reer galbeedka iyo Maraykanka saaxiibadii. Waxaa intaa dheer oo hadda soo baxaysa in Maraykankii mas-uuliyiintii ugu waaweynaa ee militariga ay leeyihiin Ukraine way dhib badan tahay, hadafka ah inay ciidankeeda dib u qabsadaan gobollada la qarameeyey sanadkan ayadana culayskeeda ayay kordhinaysaa. Marka su-aasha ay weydiiso waa su-aal aada u raran weeye. Waxa muuqda oo dhanna waxay sheegayaan inay dhib badan tahay inay Ukraine kasoo kabato, iyadoo khilaaf iyo musuq maasuq iyo dad shaqada laga eriyey dhexdooda ka jiraan iyo warar soo baxaya.
Waa hagaag, Maxamed. Intaa aynu ku dhaafno dagaalka waddanka Ukraine, dalka Etoobiya waxaa laleeyahay dagaallo ka dhacay bartamaha waddankaasi ayaa lagu dilay dad rayid ah. Arrintan maxaynu faahfaahin ka haynaa oo dheeraada?
Dad markhaatiyaala ayaa waxa ay warbaahinta u sheegeen in ay arkeen dad rayid ah oo dhowr ah oo lagu dilay dagaal dhex maray Oromo iyo kooxo Amxaare ah. Waxaanu dagaaladaas ka dhaceen bartamaha Etoobiya. Waxaana laleeyahay waxaa lagu diriray deegaanka la yiraahdo Jiwuha ka tirsan gobolka Amxaarada. Qof markhaati ah oo kamid ahaa dadka dhintay wax ka aasay, islamarkaana magaciisa sheegin, ayaa waxa uu sheegayaa in koox mucaarada Oromo ah oo hubaysan ay weerar ku qaadeen xero ay degan yihiin ciidamo gaar ah oo ay leeyihiin Amxaarada, halkaas oo ay ku dileen 20 qof. Markhaatiyaasha ayaa waxa ay sheegayaan dadkaasi wax ka aasay inay arkeen dad rayid ah oo ayana la dilay. Markhaatiyaasha sidoo kale magaalada Ateya ee gobolka Amxaarada waxa ay sheegayaan inay jiraan eedeymo ah in mucaaradka Oromada iyo ciidamada gaarka ah ay meelo badan ku dagaalameen, kumanyaal qof oo dad rayidana inay ka cararayaan deegaanadaasi.
Waa hagaag. Intaynu u guda gelin sheekada barnaamijkan kusoo gabagabayn doono, aynu eegno waddanka Turkiga. Waddanka Turkiga waxaa laleeyahay wuxuu imika diyaarinayaa samaynta gujisyo aanay cidna wadin oo badda quusaya. Axmed, waa arrin weyn warkan Turkiga ka soo yeeray, bal hadda inoo faahfaahi.
Shirkadda samaysa hubka iyo qalabka kale ee militariga ee STM la yiraahdo, ninka ka ah maareeyaha guud ayaa waxa uu sheegayaa in Turkiga ay doonayaan in ay ka shaqeeyaan gujisyo aanan kabtan uusan wadin. Hore Turkiga waxay ugu guuleysteen inay sameeyaan diyaarado aan dowlada lahayn oo aad u caanbaxay iyo diyaarad u dhiganta diyaaradaha waaweyn oo ayadana aan duuliya lahayn. Haddana waxaa moodaa in markii Turkiga uu kasoo gatay maraakiib gujis ah waddanka Bakistan oo uu arkay xirfadaasi, inay isku dayayaan in ay sameeyaan gujisyo loogu magacdaray STM 500, kaasoo laga yaabo in dalalka dibadda laga iibiyo. Turkigana waxaad moodaa wax soo saarka xagga militariga in baryahan dambe ay dardar gelinayeen, lamana yaraysan karo xirfadooda iyo farsamadooda, aad ayay u kordhaysaa.
Waa hagaag. Daawadayaal, iminka waxaynu soo gaarnay sheekadii ugu dambeysay ee barnaamijka aynu kusoo gabagabayn jirnay, oo aalaaba aynu kusoo qaadanno sheeko ka duwan sheekooyinka barnaamijka aan kusoo qaadanno. Iminka waxaanu ku eegaynaa sheeko ku saabsan dalka Jarmalka oo lagu xiray nin ku lug lahaa arrimo basaas, laakiin lagu eedeynayo inuu ahaa laba dhanle. Maxamed, bal hadda laba dhanle noona fasir, ninkanna muxuu yahay waxa lagu haystaa? Maxay tahay waxa lagu haystaa ninkan?
Laba dhanle haddaan kuu fasiro, waxa weeye waxaa afka Ingiriisiga lagu yiraahdo double agent, ama nin ka tirsan ciidamada sirta oo laba dowladood u shaqeeya, qoladan markuu ka tagana war ka qaadaya, markuu u yimaadana war u keenaya. Intaa marka la yidhaahdo, dalka Jarmalka ayaa waxaa lagu xiray nin la sheegay in uu alaab sira u waday xukuumadda Ruushka. Qofkaasi magaciisa lama sheegin, waxaa lagu soo koobay Arthur E, iyadoo qaanuunka Jarmalka una ogolayn qof eedeysnaa in magaciisa la sheego. Waxaana sidoo kale uu u waday alaabtaasi nin hore loo xiray oo basaasnimo looga xiray waddanka Jarmalka Oo la sheegayay inuu asna u basaasayay waddanka Ruushka. Waxaa iyadana xusid mudan, Ruushka iyo Jarmalka muddo badan ayaa xiriir ka dhexeeyey. Dowladaha saaxiibka xataa isbasaasa. Ruushka oo hadda iyo wadamada NATO oo dagaal ka dhexeeyo, wax la isu reebay lama arko. Laba dhanlayaashan marka ninkan dambe sirtiisa waxaa soo daayey ciidamada sirta ee Maraykanka ayaa usoo gubiyey dowladda Jarmalka, waxayna qabatay isaga oo jooga garoonka diyaaradaha ee magaalada Munich. Waxaana muuqata in laga reebay diyaaradii uu kasoo degay, wuxuuna rabay diyaarad kale inuu raaco. Waxaana ay muujinaysaa in ninkaasi muddo la daba socday. Waxaa iyadana xusid mudan oo dhegeystayaasha HBN inay ogaadaan yihiin ay tahay, xilliyada dagaalka si macluumaad dhinac walba dhinaca kale u ogaado waxaa la adeegsadaa ciidamada sirta. Sababta ciidamada sirta loo adeegsanaya ayaa waxay tahay, dowlad doonaysa ma jirto inay halaag u horseedo ciidamadeeda iyo dalkeeda. Hadda khalad baa inta badan khabiiradu ay sheegayaan in reer galbeedku ay sameeyeen markii ay isku taageen xukuumadda Ruushka oo ay islahaayeen haddii cunaqabatayn lagu soo rogo oo wadamada reer galbeedka oo dhan ay ku goobtaan, iyada oo dhaqaalaha Ruushka uu dhaqaalaha adduunka oo dhan ka yahay 3.3, nimankana dalalkana isku darkooda dhaqaalaha adduunka iyo ganacsiga adduunka iyo bangiyada adduunka oo gacanta ugu jiro, waxay islahaayeen dhaqaalaha Ruushka afkaa u goynaysaa. Laakiin hadda waxaa soo baxday in dhaqaalaha Ruushka uu ka adkeysi badan yahay dhaqaalayaashooda, ayagii baa khalkhal ku jira. Marka basaasiinta sababta loo adeegsanaya waxay tahay in la badbaadiyo dhaqaalaha ciidanka, hubka. Marka waxa weeye macluumaad waxay keenayaan daqiiq ah dhinaca Ruushka. Marka hubkan reer galbeedku ay keenayaan waddanka Ukraine ay soo gaarto, dad baa dhulka u jooga ka tirsan hay-adaha, ka tirsan ciidamada, ka tirsan maxaan ku idhahdaa meel walba. Xataa marka ay la gafaan goobihii korontada laga soo saarayay ama la dayactiro, waa loo sheegaya. Markii la dhammaystiro nalka la daaraba, gantaalaha ku dhacaya. Sababtoo ah waxaa la yidhaahdaa sirta ugu fiican ma aha midda laga helo electroniga oo aad dhegeysato, ma aha midkaa satellite ku aragto, waa mid qofka uu meesha kuu joogo oo wax sugan kuu sheega. Marka laba dhanlayaasha waa soo bateen, waxaana muuqata Jarmalka inuu yahay meesha hadda lagu dhex dagaalamayo.
Waa hagaag. Maxamed Maxamuud Cadde, aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Daawadayaal, caaw intaas barnaamijka hainoo joogo, waa inoo habeen dambe. Nabadgelyo.